والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad oo dhan subxaanahu wa tacaala iskale goobtan isugu keenay, innagoo garab iyo gaashaan, duco iyo dardaaran iyo digniin baysa siinayno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab wanaagsan. Saaka waa habeen maalin taariikhiya, waa maalin albaabo waaweyn furmi doonaan, waa maalin riyooyin badan oo in badan qalbiga ku haysay rumoobi doonaan insha Allah. Waa maalin albaabkii furitaanka joogno. Ilaaha faariji umuurka ee faatixal abwaabka waxaynu weydiisanaynaa albaabada cadaaladda ciilka laga qaaday, albaabada farajka iyo inuu Ilaahay noo furo saaka. Dhallinyarada tirada badan ee 75% Somaliland jooga ee u baahan rajo sheedda uga iftiimisa, gacan dheeroo sheedda uga haadisa inay mustaqbalka hore ugu socdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa riyada dheer inaynu saaka xambaarno, idinkuna aad taariikhda aada noqotaan dad cadaaladda dadka ka soo qayb galay taariikhda weyna qormi doonta. Ugu horrayn, mahadnaqaas Ilaahay dabadeed, waxaanu mahad celinayaa cid walba oo waqtigeega qaaliga ah u soo hurtay maanta goobtan inay maadaan, garabkeenna buuxiyaan, inala sagootiyaan, inala hambabixiyaan, inala karaameeyaan guddoomiyaha xilka hadda igu wareejinaya, Brofesor Maxamed Mixilo Boqore, oo ka hor hay-adda shaqaalaha intaanu dhisin horay ahaa dhisihii macadka shaqaalaha oo labada xarumoodba isku soo maray. Sida uu sheegayana aynu qirayno wax wanaagsan oo taariikhi inaynu ka dhaxli doonno. Riyada labaad ee weyn ee ah himilada Somaliland ee qarankan ee ictiraafkana halkiisii loo geeyeyna, Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka rajaynaya inuu naga soo furdaamiyo. Saaka aniga hadal badanima yaallo, waxay yaallay inaan ka mahad celiyo dardaarankii qiimaha badnaa ee ehlu sharafka halkan joogsaday ka yidhahdeen inaan qorto. Hadalkiina saddex baan u fahmay: duco, dardaaran iyo digniin. Ducadiina aamiin, dardaarankiina waxaan ku dhegaystay dhaga laabta u daloola, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa waxa aad afka qiimaha badan ka tidhaahdeen ammaanta aanan u qalmin ee qalbigiina wanaagsan uu ii hibeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii fududeeyo inaan qaato oo dhagahaygaas qalbiga u doorashamaan. Ugu dambayna digniintaadi siiseen ee ah hooy taxadarna inaan si deganaan laan u dhegeysto. Saaka waan qirsanahay, saaka waan qirsanahay inaanay farxaduunahay, inay tahay mas-uuliyad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Innaa caradna amaanata cala asamaawaati waalardi faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula." Muhiimadda amaanada iyo xilka waxaan u bandhignay cirka iyo dhulka iyo buuraha, markaasay diideen, markaasuu aadanuhu ku qaaday garasho la'aanta darteed. Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda maanta aad garbahayga usoo istaagteen inaad tidhaahdaan ha baqan, dhiiro, garabkaagaanu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inuu inoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa riyada aynu doonayno oo ah qaran aad ka hesho waxaad u qalanto, qaran aad ku dhex joogi karta riyo, qaran aanad ku dhex joogi karin qarow iyo in qalbigu ku jabo. Qarankaasi baynu u qalannaa inaynu ku noolaane. Ilaahay subxaana wa tacaala qarankaa ha ii sahlo inaan ka dhiga kii mideeya quluubta dhalinyarada Somaliland ku nool. Ninka bari jooga, ragga xooluhu ma deeqe, xurmada deeqda. Inaan shaqo wada helnaayo Ilaahay bay ku xidhan tahay, laakiin inaan dareenno shaqada qofka helay wixii au kaaga helay caddaato ayaa waxa qarankeena isku haynaysa. Inaynu dareenno koob biyaa inayna soo galay, koobkiina u qaatay qofkii xaqa u lahaa, ood niyad samaan qarankaaga ku dhex joogto ayaa ah waxa ugu dambeeya himilada qaranka hiigsanayo. Waan dareensanahay culayska muhiimadan iyo in 58 hay-adood oo dawliya dusheeda la saaray. Waan dareensanahay 26 wasaaradood iyo 32 hay-adood oo madax bannaan oo dhex joogaan 15,800 oo qof in la yidhi una cadaalad samee, ciilkana ka ilaali. Qofka bini aadamka shaqada markuu doonaya laba xaaladood baa soo wajaha. Marka hore cadaalad darruu dareemaa oo wuxuu islaa malaha meeshan si kale lagu helayaa. Marka uu dadaal dheer u galay inuu gudaha soo galana ciil buu dareemaa, ciil buu dareemaa, oo dallacsiinta iyo darajaynta iyo karaamayntuba waa inay ku xidhnaato qofku wuxuu isagu kasbaday. Waxaynu doonaynaa dallacaad iyo darajo ku xidhan dadaalka qofka, een ku xidhnayn in markuu shaqada soo galo mar labaad loo abtiriyo. Waxaynu ku dadaali doonnaa qofku markuu shaqada soo galay inaynu cadaalad ku soo galo, markuu gudaha soo galana inuu ciil la'aan ku noolaado, sharaftiisu inay dhowranto. Sharaftiisa markaynu dhowrano, shaqadiisa aynu ku dabagalno. Waxaad ogtihiin aroortii markaad soo toosto ama diin ama doon waxaad la wajahdaa.
Ama aad la macaamishaa qof shaqaale dowladeeda, ama cashuura kaa qaado, ama goob ha kugu adeego, ama baasboor u baaho, meeshaa doontada tago, qof shaqaale dowladeed aad maalintaas u baahantahay subaxaad soo toostay Ilaahay sugo. Waxaynu ku dadaali doonaa, walaal, inaad goobaha shaqada timaado adigoo qalbiga hamuun ka qaba oo og shaqaalo tababaran oo diyaarsan oo wanaagsan inuu kaa soo horreeyo, kuugu adeegaya waxa aad tahay oo ah inaad tahay muwaadin reer Somaliland oo xaq u leh in saaka loo adeego, inaanad mar labaad u baahan weji iyo garasho kale mar inaad soo kaxaysato oo qofkaa shaqaalaha adina mar labaad kuugu adeego. Hamigooga inuu dhisi, himiladooda inuu dhisi, rajaynu qalbigooda gelin, iyagana waynu kula xisaabtami inay adeegayaal ummadeed weeyaan, dadka si wanaagsan ugu adeegaan. Waxaynu ku noolnahay, walaal, qaran dunidu dafirtay oo daaqadaha ka dallacatay, qaran keligii dadaal ugu jira, qaran aan deeq iyo diintoona adduunyada ka helin, qaran aynu ugu talagalnay 3da milyan iyo barka ku noole in iyagu inta ay helayaan ogolaashaha adduunyada in iyagu is ogolaadaan ay wada noolaadaan. Walaal, sidee u dhacdaa in duniduna ina dafirto, innaguna aan isdiidno? Dunida ina dafirtay dadaal baynu ugu jeednaa inaan tusno waxaynu nahay. Intaynu dunida furanayna albaabadeedana, innaga quluubteenna aan isku furnaanin oo qaranka intaynu dhex joogna cadaalad baynu ku wada joogi, sinaan iyo sharaf baynu ku wada joogi, isjacayl ummadda aynu iska xignaynu ku wada joogi. Waxaynu dareensanaani in adduunyadii aynu tartan gaara kula jirno. Sidee ku dhacdaa? Waa sidee ku dhacdaa adduunyadana inaan la tartanno, innaga dhexdeennuna aynu tamardarraan iyo qalbixumo kala dareenno? War laba dagaal raggu ma karo, laba dagaal raggu ma kareen. Marna dunida la dagaalami kari mayno, marna inagu isdagaali kari mayno. Adduunyada intaynu ka baadi doonayno waxa dheemanta inagaga maqan, innagaa cadaalad ku wada noolaan, innagaa walaalnimo ku wada noolaan, innagaa cadaalad iyo ciil la'aan iyo cisi iyo sharaf qarankaynu ku dhex joogi. Waxaynu ku dadaali doonaa inaynu qarankeenana cadaalad ku helno shaqooyinka. Marka aynu shaqooyinka soo helno, tababar xirfadeed oo u qalmo ummadda inaan u adeegna aan helno. Marka saddexaadna ummadda waxaynu u carbini dad wanaagsan. Dad wanaagsan bay u hawlgalayaane inay dadkaa ugu adeegaan, gobta reer Somaliland inay ugu adeegaan waxay ka mudan yihiin, inay si mudan oo milgale dadka aroor walba usoo toosaya inay ugu adeegaan si ay u qalmaan. Waayo, waa qaran dadkiisu u qalmaan in si wacan oo wanaagsan loogu adeego. Waayo, waxaynu ognahay maanta aqoontu inaguma yara, laakiin camalfalkeeda aynu yara. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu Khadar u yimid, wixii ugu horreeyey ku yidhi waxay ahayd: "Hal attabicuka calaa tucallimnii mimaa cullimta rushda?" Ma ku raacaa si waxa aad baratay aad wax iga barto? Kama odhan ma kula fadhiistaa, ma kula joogaa, guriga ma kula galaa, kama odhane. Wuxuu ku yidhi: "Ma ku raacaa?" Ina alcilma maca sacyi. Cilmigu waas marka ay leeyihiin experience iyo dhaqaaq buu baahan yahay. Walaal, cilmiga maanta aynu barannay laabaheennu yaallaayo, gundaheenna weli uma soo degin, weli gundaheenna uma soo degina. Waxaynu ku dadaali dadkeenna inta yaqaanaana inaynu u kordhino, isla markaana aynu ku dabagalno wixii ay barteen in camalkooda ka soo baxo. Waxaynu doonaynaa inay noqdaan dad dadkaa gobta ah si sharfan ugu adeega. Gabagabadii, walaal, waxaan kusoo gabagabeynaya saaka inaan idinkeeda ka codsaday inaad i ducaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa mas-uuliyaddaa culus. Maalin maalmaha ka mida waxaan hubaa, sida aan wadkeyga u hubana u hubaa, inaan hortiinna iman doonaan oo mas-uuliyadda idin soo celinaya. Laba jeerba socotaan ahay, mar xilkan socotaan ku oo kolley waan ka tegayaa, marna dunidan aan joogo dhan baan socoto ku ahay. Labadaa jeerba waxaan doonaya inaan taariikh wanaagsan ku xasuusto. Adduunyada dadku waxay soo galeen iyagoo bilaa magaca, waxaanay ka baxayaan iyagoo bilaa magaca. Inta u dhaxaysa xasuuska tegaan. Waxaynu soo galnaa dhammaanteen hal magac baynu ku soo galnaa oo waa ilmaha qabta. Hal magacna waynu kaga baxnaa oo waa meydka qabta. Ilmaha iyo meydka dhexdooda ayaad magac yeelataa, xasuus kuu noqda oo adduunyada dadka iska daayay Ilaahay ubadkaaga ku xidhiidhiyo. Waxaad ogtihiin, walaal, Nabiyullaahi Muuse iyo Khadar markay ilmaha u gargaareen inuu Ilaahay ku yidhi ee wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa wanaagsanaa. Aabbahaas wuxuu ahaa aabbahoodii toddobaad baa la yidhaa. Walaal, raanqiiska iyo adduunyada waxaynu kaga tegaynay waa taariikh wanaagsan oo maalinta lagu xasuusto qalbiga laga idhahdo: "Wallaahi qof wanaagsan baa ummaddan mar soo maray ee Ilaahay oo naxariisto ummadiisana lagu ilaaliyo." Labadaas socoto, labadaa geedi dhexdood ee marna xilka kaga tegi doono, marna adduunyadaan kaga tegi doono dhexdeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa xasuus iyo taariikh maalinta aynu isxasuusanno aynu isugu ducayno. Halkan daara uma soo doonan, dhaqasho iyo xil uma soo doonan. Waxaan usoo doontay kumanaanka iyo kumanaanka walaalaha ah, kuwaanu jaamacadaha ka wada baxnay, kuwa iminka ku jira Inanka yar uulada maanta noqonaya saaka aynu wada joogno, laakiin marka uulada noqono qofka ka garab leeyahay, maxaad wax ka dhiganaysaa? Kullay shaqo wanaagsan ma helayside, kullay reer hebel baa tahay oo shaqo kuu qalantay ma helaysid, kullay reer hebel baa miilka sare ah. Inanka yara maanta qalinkii aan ugu qaadan lahaa qalbiga laga sii dilayo. Saaka waxaynu u wada joognaa oynu dhammaantiin doonayaa inaad igu caawisaan fikirka ummaddu ka haysata shaqa helidda inaan bedelo. Shaqo badan ma abuurayo, hay-addeedu shaqo abuur ma aha, beero qodi maayo, ganacsi ma samaynayo, hami iyo hab baan soo noolaynaya intaa igu caawiyo. Inta saxaafadda, intiina saxaafadda joogteedu uga cadaagayaan hebel iyo hebel u garanayo, walaal mid igu caawo. Waxaad ogtihiin sidaan sheegnay dadka hamigoogii baa hoos u socdee, rajadooda inaynu dhisnay, qarankooga ku kalsoonaadaan, inaynu dareensiino inuu ka dhashay dad goba oo dhammaantiiba abtirsi ab oo wadaag iyo inta la eeday aan midnaba shaqadiisa ku helin. Qodobka labaadee doonaya hankiisa inaan dhiso waa aroortii markaad toosto, markaad wasaarad shaqa aad u dooranaysa inay kuu fuliso iyo markaad private sector ama meel dad gaara leeyihiin aad u shaqada wax u dooranayso, midkeed bashaash iyo qalbi wanaag sii dareentaa? Midkeed sii faraxdaay oo istiraada waxaad u qalantay waad ka helaysaa? Midkeedaad askari iyo dhirbaaxo iyo dib nooga joogso iyo maxaad ahayd midkeedaad kasii baqdaa? Waxaad ogtahay ganacsiga gaarka loo leeyahay markaad tegaysa adigoo faraxsan baad gashaa, adigoo aaminsan waxaad xaqa u leedahay inaad soo helayso. Walaal, maxaa dhacay? Maxaad markaad wasaarad qarankaaga kamida sii tegayso qalbiga maxaa kusii xanuujiya? Maxaad isku leedahay waxaad u qalbaysa ka soo heli maysid? Waxaan dhisi doonaa aroorta wasaarad shaqa kaa gasho inaad timaado adigoo faraxsan oo og muwaadin reer Somaliland oo ina reer Somaliland u shaqaynaysa aaminsan. Shaqaalaha dowladda waxaynu bari doonaa inaanay dadka sinji iyo xisbi iyo qabiil iyo dhar midna aanay ku kala soocin, ay ugu soocaan inuu yahay muwaadin reer Somaliland saaka xaq u leh inuu adeego, qalbiga wanaagsan kusoo dhaweeyo. Walaal, dib laynoogu kala sheekeyn maayo shaqaalaha iyo dadkay u adeegayaan. Adeegayaasha ummadda iyo ummadday u adeegayaan kala cabsan maayaan, iyagoo faraxsan bay isku imanayaan. Ugu dambeyn walaal, markaynu shaqada galo waan ogahay oo hawl walba oo la galaayay qaliil bay yeelataa, qaliil bay yeelataa. Luqmaan Alxakiim inankiisa isagoo sii wacdiyey wuxuu yidhi: shaqo qabo oo Ilaahay dadka salaada iyo sakada iyo wax wanaagsan ugu yeedh, wastabir calayha, oo weliba ku sabir. Ku sabirna wuxuu leeyahay wuxuu sii og yahay hawsha, hagardaamada, luqabadka, qalbi xanuunka iyo dhibta kala hor iman doonto ummadda markaad islaada wax ka bedel. Xanuunku walaal isbedelku wuu culus yahay, laakiin marka la qabsado wuu fudud yahay. Walaal, waxaan kaga baxayaa adduunyada waxaan imid anigoo ooyaya, idinkuna aad qoslaysaan. Anigu waxaan ku ooyaya adduunyada inaan kusoo biiray, idinkuna hooyada halkaa fadhiday, aabbahay inta u dhow waxay ku faraxsanaayeen ilmo yaro cusub inuu kusoo biiro, waana farxay. Waxaan ku dadaali doonaa adduunyada maalintaan ka baxayo inaan ka baxa anigoo qoslaya, laakiin idinku aad ku ooyeysaan. Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkii tirada badnaa, dardaarankii qiimaha lahaa iyo sharafka halka ka hadlay dhammaantoodba wixii wanaagsanaa igu sheegeen Allah igu sifeeyo, malaha wanaagsan iga qabaan Allah iga rumeeyo ee meelaha.